Maslaxo Saalax ayaa sidoo kale gabadha lagu magacaabo Geeyada Madow oo ka mid ah hablaha baraha bulshada caanka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada uu ka dhex socday dagaalkooda, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay social media ay isu marinayaan fariimo aflagaada ah, kuwaasoo labadan shaqsi aan la ogeyn dagaalkooda waxa sababay. Iyadoona gabadha lagu magacaabo Geeyada Madow ay ka mid tahay hablaha TikToka caanka ah, sidoo kalena ay Maslaxo oo iyadana ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa haatan dagaalkoodu cirka isku shisheeray kadib markii ay isku soo jawaabeen hadallo aflagaada, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dadka isticmaala social mediaha ay aada uga falcelinayaan arrinta ka dhexeysa ama dagaalka ka dhexeeya labadani gabdhood. Iyadoona gabadha lagu magacaabo Maslaxa Saalax qoraal ay kusoo qortay barta ay ku leedahay Snapchatka ku sheegtay waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan gabadha lagu magacaabo Geeyada Madow, kuwaasoo ay ku fadiixeysanaysay, iyadoona qoraalka ay kusoo qortay ay u qornaa sida tan: "Naag waalidkeeda xushmad u haynin, suugbasle war ka maqasho naag miya? Waxaasoo kale waalidiinta waxay dhahaan waan kugu khasaaray." Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Geeyada Madow ayaana isla markiiba jawaab ka soo bixisay qoraalka ay ku soo qortay gabadha lagu magacaabo Maslaxo barta ay ku leedahay Snapchatka, waxaana jawaabteeda ay noqotay: "Maslaxo dheelo ma taalo, caabaa la keena, abaayo joog." Waxaana saacadihii lasoo dhaafay labadaasi qoraal ay baraha bulshada aada u gurgileen, iyadoona markii dambe gabadha lagu magacaabo Maslaxo Saalax Suleymaan ay soo gashay live ay ku sheegtay waxyaabo dhowr oo ku saabsan Geeyada Madow, taasoo gabadha lagu magacaabo Geeyada Madow halkaasi baadil aada u xoogani loogu geystay, iyadoona dadka ay saacadihii lasoo dhaafay ay aada u hadalhayaan dagaalkooda. Maslaxo ayaa sheegtay in Geeyada Madow muddo badan ay joogtay gurigeeda, iyadoona ay la soo dhuumatay wiil, sidoo kalena ay soo xiratay waalidkeeda ay kala soo dhuumatay, balse markii dambe waalidkii uu halkii ugu daba yimiday ayaa gabadhii ka dalbadeen inay soo raacdo, wayna iska diiday, iyadoona waalidkeeda sheegtay inay xushmey weysay, sidoo kalena ay tahay gabar sug caabud ah, dadka ixtiraamaynin. Waxayna markii dambe sheegtay in gabadha lagu magacaabo Geenyada Madow ay tahay gabar aan qadarin lahayn, sidoo kale waalidkeeda aan xushmayn, sidoo kale dhowr jeer guurar xaaraan ah soo martay, waxayna diiday in si xalaal ah loo guursado, sida gabadha lagu magacaabo Maslaxa ay sheegtay. Maslaxa Saalax Suleymaan waa gabar ganacsatada, sidoo kalena ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona ay u dhacdo wiilka lagu magacaabo Joojole, kaasoo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ka shaqeeyey in gabadh lagu magacaabo Maslaxo ay gaarto horumar aada u weyn oo dhanka ganacsiga, iyadoona Geeyada Madow ay ka mid tahay gabdhaha TikToka caanka ah, sidoo kalena garobada ah. Waxayna gabadhaani ay ku caysay Maslaxo Saalax Suleymaan muuqaalo ay soo duubtay Maslaxo zeygeedii hore Catooshire, kaasoo horey ay kala tageen, iyadoona Geeyada Madow haatan lagala duldhacay hadalla aflagaadaha, kuwaasoo aan waxba loo reeban, iyadoona aan la sheegin cidda bilowday dagaalka labadani shaqsi ka dhexeeya.
Maxaa tahay naagtii halkii maroo isoo booqatay fadhigii ku fadhiisatay, urkii qurmadii qurmisay, urkii urisay, hal bil dhan fadhigii dhaqid ku socotay. Naayaa, waxaa igu kaliftay fadhigii inaan tuuro, aan qashinka ku daro wasaqdaada, ilaan urkaada waa ka dhaq waaye. Aduu kuu qurmaya kaala qaadanaya, saasaa u qurmisaye kaala qaado, aduu kuu qurmay. Markaa sis la dhahay abowheelow waay uu yiri maba ka qasinba, bas hooyadaa raac uu yiri, maraacayo tiri, maxaa maraacayo tiri, indha adeeg sida naag iyada inaa guri loo diyaariya ku jirto oo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay oo guri oo qof bilaadan ah iska seen inta nin dafo aan geysanin, iyadaa dafta ninka, iyada le guriga geysay, xitaa ninka ayadaa guriga geysata, asi ma wataya. Qofka markii la wato uu fiican yahay, xataa ayadaa ninka wadato, micnaha ayada le masaafada iyadaa geysatay, ayadaa ka keentay, ayadaa guri saaxiibayihiinay geysatay. Bes markaa hooyadaa iska baxday, isbuuca u qabtay, mas-uul ma lahan. Ee waxaa la dhahay horta anoo ogeyn markii sheekadaas ee dhacday, waxaa dhahay habarada horta gabadhaada ma arkino, haa ani ima soo weydiin kartid, maalin dambe geyn ha i weydiinin, ama gabadhaada waa taasaa, ama wado ama ka dhigo, idinka idin taalaaya dhahay. Bes gurigeygaa iska soo aaday. Maalmo kadib, isbuuc kadib, waxaa maqlaya heblaayo aabbaheeda laba dalaaq loogu furay. Anoo ogeyn waxaa dhahday, waxaan leeyahay kaali kaali kaali, heblaayo way bixi, waxay isla soo duubayaan. Waxaan leeyahay gabadhaan meel u yeelo ma qabtaa?
Ma soo nikaaxsate? Horta waxaa laga waayay mas-uulkaada ii keen, nikaax labaadaa kugu celinaya gabadheen. Qof adi mas-uulkaa ah ii keenuu dhahay waalidka. Meermeeris hal bilow ku gaarsiiyey, isbuucaanoo balaminaa, isbuuc kale. Horta isbuuc gudihiis waa fur gabadha. Waxaa la dhahay waalidka, wuxuu dhahay aabaheeda nin ahluldiina oo masjid oo salaad ka tujiye waaye, oo wuxuu dhahay meher kale kuu celina, qof mas-uulkaa ii keen. Maxaa la dhahay, gabadhaana guri usoo diyaarso. May guri maheeyey, inta ii joogay war maahane, gabadhaa iga wado, wax makaa rabi, nusdoor aabaheed ma siinin. Hal waraa nin boqor waa, intee laga helaa? Gabadhaan wado, dhaqo, intee laga helaa? Wado gabadhaan haddaa qabtid guri geyso, meelaa geemahayuu dhahay. Ee heerkaas weli ma gaarinoo dhahay, mas-uuliyaddaasna ma qaadi kariyoo dhahay, gabadha guriga ha kuu joogto. Haa, smi ahaay gabadha ii dhigaala. Marka sidii oo aabaheed laba dalaaqo ku furay, ani ma ogeyn. Marka waxaa maqlaa haddana maalin kale ee iyada hooyadeed weyse, hooyadeed sidii inay iskula hadalnay umaleysaa. Naagta waaba iska jaraba, ammaanta iska siiyey, ilaan waa mission socotee, because way kugu soo baxee, meelo kale aadaysaa waalidka.